Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waan akhyaartiina daawanaysa idilhaantiiba meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daadi idiin waramaya. Qodobada wararkayaga ugu door korona waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maanta shaaca ka qaaday inuu yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiya ee Somaliland. Banaanbax lagu taageerayay maamulka cusub ee gobolka Gedo oo maanta lagu qabtay degmada Luuq, ayna ka qayb galeen maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland oo maanta tababar ugu soo xiray degmada Carmo, gaar ahaan kuliyadda ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa Puntland. Qodobada wararka dibadda ee warkayagana akhyaartiina daawanaysa waxaa ka mid ah: dhimashada dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay dalkaasi Turkiga oo gaartay 100 qof, iyo sidoo kale 3 maalmood oo borordiiqa oo dalkaasi ka bilaabatay. Ciidamada dalka Suuriya oo fallaagada ku durkay kadib markii ay garab ka heleen ciidamada dalka Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale aad kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Akhyaartiina daawanaysay, hase ahaatee. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu yahay musharaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Aftaax Ismaaciil.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweynaha ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Intaas waa intii safarka. Waxaan jecelahay inaan mar labaad idiin mahadnaqo. Mar labaadna waxaan jecelahay inaad sida weyn ay soo dhoweyseen aad iyo aad idinku mahadnaqo. Sidaa ula socotaan, waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye u cararaya. Waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye ka dhex cararaya, Ilaahayna ka baryaya inaan ku guulaysto. Waxaan filayaa, waxaan isleeyahay waddanka waxaad u soo kordhinaysaa aqoon iyo cilmi iyo aragti iyo waayo arag ballaadhan, iyo adigoo maanta aqoon weyn u leh waddankanaad degannahay iyo caalamkaba, oo isla halkaa maanta dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gaadhsiisay ayaad ka sii dhaqaajin kartaa oo dalkanaad wax u qaban kartaa. Aqoonteedii baad leedahay, khibrad culus baad leedahay, dalkaa taqaanaa. Dee macallin baan kaan jira, dad badan baa u haysta inaan ahaa meelaha qurbajoogun. Bullaxaar baan ka macallin ahaa, Salaxley baan ka ahaa, Balliga Badlaan ka ahaa, Sheekh baan ka ahaa, Berberaan ka ahaa, Burcaan ka ahaa. Waddanka aad baan u aqaanaa. Waxaan isleeyahay maanta waddanka waad dhaqaajin kartaa.
Hase yeeshee soo dhoweynta loo sameeyey wasiirka intaasoo keliya kuma eekeen ee waxa kale oo haddana xaflad ballaadhan oo qada sharaf ah loogu sameeyey hoteelka Karoon ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, siyaasiyiin, madax dhaqameed. Dhammaantoodna waxay taageereen musharaxnimada wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye baaruqbo badan oo aniguba aan ku jiro, ma baaruqbaye raggii male oo sharaf la weeye se, laakiin waxaa jira hararqaad iyo hayin. Hararqaadku waxa weeye waa ka cawska la saaro, xitaa hadduu buubo cawsku, hadduu iska daato waxba ma yeelo se, laakiin labada inan ee timaha cad iyo inanta timaha cadka la saaraya, 2 jirka iyo 3 jirka ah, waa inuu noqdaa gurgursho aan dhaqdhaqaaqin.
Sheekaa la iibiyaa, inama xaafaddayadaa iibiyaa, dadkay u sheegaan. Madaxweyne baa soo hadlay, qof kalaa soo hadlay, qof kalaa soo hadlay. Waxay yidhaahdeen hebel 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 taageera. Waa been.
Waxaa maanta halkan fadhiya oon idiin caddaynayaa dadka reer Somaliland.
Golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii baa fadhiya. Waxaa in dhoweydba aa warbaahinta ka maqlayseen tiro yar oo 8 iyo 9 ah oo meelaha qaar isku urursata. Waxaa maanta aa aragtaan inuu majoritigii xisbigu halkan fadhiyo.
Maantaba badkay taal ninkii badin lahaadow waa la tartamayaa, waa lagu tartamayaa xisbiga gudihiisa, ninkii guulaystaa la soo saarayaa. Si wada jira baana xisbigu markaa kadib guntigiijis u gelayaa oo uu isugu imanayaa ciddii la soo saaray.
Sidaa loo sheegayba marashaxiintu qaranka xor ugu yihiin. Galbeedka ma jiro haddaanu Somaliland oo dhanba jirin madaxweyne u xidhani, galbeedkana ma jiro, ama ree Awdal iyo ree Buuhoodliyo iyo ma jiro nin keliya u xidhani ma jirto. Haddii suuqa baryaha la marmarinayey ninkii soo baxa un baan ku xigayaa ma jirta, waa la tartamayaa, waa la isku wada xigayaaye bannaankaa loo soo baxo.
Go'aankaa waxaan ku laalay, halkaasaan ku laalay. Waxaa lagu tartamayaa golaha dhexay ku tartamayaan nimankii musharaxiinta ahaa. Maxamed Biixi Yoonis waa nin aad u qalbi fiican oo aqoon-yahan oo dee aqoontiisa iyo kartidiisa isaga warrami mayno.
Wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ku guulaysto. Midna waan idiin sheegayaa, xukun askari Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeeyey, dooni mayna askari dambe. Horta annagu askari khayr nooma leh.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Hargeysa.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo horkacaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar kulan kula qaatay maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada Qardho. Waryahayaga Daawud Giro ayaa warkaasi Qardho nooga soo diray.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo muddooyinkan safarro ku maray Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho, waxaana safarka taliyaha ku weheliya wasiirka amniga Puntland, taliyaha ciidamada booliska Puntland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Puntland iyo Soomaaliya. Maamulka degmada iyo gobolka munaasabada ka hadlayaa si weyn u soo dhaweeyey taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxayna intaas kadib taliyaha u gudbiyeen baahiyaha kala duwan ee ay qabaan ciidamada booliska degmada Qardho, ay ugu horreyso in degmadu ay yeelato saldhigyo cusub.
Waftigan ka socda dowladda federaalka ay nagu soo booqdaan magaalada Qardho aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, iyagana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Ayl waxay u jirtaa 240, Bayla waxay u jirtaa 240, Boosaaso waxay u jirtaa 240, Iskushuban.
Farxad bay noo tahay inaad maantana soo booqataan idinkoo u socda howlo shaqo. Warbixin badan aanu bixin maayo, laakiin waxaan waynu soo dhowaynaynaa sidii mudanayaasha iga horreeyay yidhaahdeen. Soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada iyo magaaladiinnii. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idinka rajaynaynaa saraakiisha dowladda federaalka iyo saraakiisha Puntland maanta booqashadatan aa noogu timaadeen inayan noqon tii koowaad ee u dambaysay, inaad marar badan oo dambena soo booqataan xilli aynu firaaqo isu hello, fadhi badan aynu isu hello, haddii eber raalli ka noqdo aynu kulanno, wakhtigu raxmad aynu hello oo haddee la ku leeyahay dhulka beeraha iyo dhulka quruxda san, bilicda san ee magaalada aynu ku wada qadayno baanu rajaynaynaa insha Allahu.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Maxamuud Sheekh Xasan Xaamuud oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ujeeddada safarkooda uu yahay inay mideeyaan ciidamada booliska oo ay u sameeyaan kormeero joogto ah.
Inaan idin mahad celino mar labaad, mar saddexaad, mar afraad unbaarto maarata wax kale aan dhihi karna ma laha. Laakiin haddaan wax yar ka taabto socdaalkeena ujeedadiisa waxaa waaye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ahaado ciidan booliis Soomaaliyeed isku xiran, meel kasta ay joogo maarata ay wada shaqeeyaan oo wax allaale wixii ummaddan loo qaban karo, waayo Waajibaadka kowna saarna wuxuu yahay inay ilaaliyaan nafta iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed iyo inta kale la nool.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa sheegay inay wax weyn ka qaban doonaan baahiyaha kala duwan ay qabaan ciidamada booliska magaalada Qardho.
Waxaan rabaa inaan sheego magaalada Qardho qorshaha waxaa noogu jira inaan laba saldhig ka dhisno, laba saldhig. Madaxda federaalka iyo annaga booliiska Puntland iyo wasaaradda amniga dhammaantayo waa qorshe aanu ku jirno in laba saldhig Qardho loo sameeyo. Laakiin Qardho maxaa laga rabaa? Qardho waxaa laga rabaa dhulkii laga dhisi lahaa labada saldhig. Waxaa laga rabaa laba dhul bannaan oo waasac ah. Waxaa laga rabaa inay sii wareejiyaan oo ay calaamadiyaan una calaamadiyaan dhulkaasi in laga dhisayo laba saldhig. Magaaladu dhinacyaday u fiday iyo dhinacyada ay ku habboon yihiin annaga iyo dhinacay u badan tahay maamulka ayaa naga og, idinkaan idiin daynaynaa. Cabdi Siciidow, laba saldhig waa laga aqbalay, laakiin boosishinadii waa laga rabaa.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sidoo kale ammaan u jeediyey wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Haddii dowladda Soomaaliya oo hantida Soomaaliya wixii magaca Soomaaliya lagu helo hadday soo gaaraan, annaga waxba nagama soo gaari jirin. Laakiin aad iyo aad baan adiga kugu mahad celinaynaa, adiga iyo ku-xigaankaaga iyo saraakiishaada kale kula socota. Maadaama markii ugu horreysay aad taliyaha ciidanka Soomaaliyeed aa noqotay, haddaa mar xusuusatay ciidamadaadii booliska ee maamulada jira ee Puntland ugu horeyso, ee maamulka xataa dowladda federaalka dhismihiisa qayb weyn ka soo qaadatay, maamulada kaloo dhismayana ugu horreysay oo hooyadii dee maamulada ah.
Safarka taliyaha ee ciidamada booliska Soomaaliyeed uu ku yimi magaalada Qardho ayaa ku soo aadaysa xilli taliyuhu uu sheegay inay marayaan gobollada kala duwan ee Puntland, isagoo isla maanta u kictimay magaalada Carmo ee gobolka Bari, isagoo uga sii gudbi doona magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga idaacadda SBC, Qardho.
Maamulka cusub ee gobolka Karkaar ayaa maanta xilka kala wareegay maamulkii hore ee gobolkaasi kadib munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Mar kale warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray waryahayaga Daawud Giirow.
Xafladan xil wareejinta ahayd ee maanta ka dhacday magaalada Qardho ayaa ahayd mid uu soo qabanqaabiyey maamulkii hore ee gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan, waxaana uu xilka ku wareejiyey maamulka cusub ee gobolka loo soo magacaabay ee Cabdiqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje. Gudoomiyihii hore ee gobolka ayaa madasha ka akhriyey waxqabadkii maamulkooda iyo hantida uu leeyahay gobolku oo ay ku wareejinayaan maamulka cusub ee gobolka.
Waxaan halkan ku soo gudbinayaa xil wareejin kooban guddoomiyaha gobolka Karkaar ibedelaya. Xil wareejintaas waa sida hoos ku qoran. Hantida guri gobolka oo hadda la dhisay 1937-dii, gaalkii Nacaad oo fajisay inuu yaa dhisay guriga gobolka. Alaabta shaqada: lix miis, 20 kursi, laba armaajo, combyuter, printer, photocopy oo ah GT set. Annaga gobolka dowladdu wax noo sii, dowladdii wax na soo siiyey. Waagii haddii la dhisay dowladda gobolka lama odhan war gobolka waxaa lagu dhiso. Waxa aanu dhaxalnay qalabkii GT oo degmada haysay baa Cismaan Buwaari gobolka wareejiyo, iyagana waa fariisteen. In shaqaysan maaha. Gaari fadhiya, gaarigii gobolka oo fadhiya oo geerash yaalla waa sii tusaynaa, waa wareejinaynaa. Shaqaalaha xarunta gobolka waxaa ka shaqeeya muxuu ahaye lix qof. Awal annagaa sideed baan ku ahayn, aniga guddoomiye ku-xigeenkii baa ka baxnay, shan qof weeye. Sideedayadaa qof waxa weeye waxaanu leenahay 7 bilood oo mushaara, 6 bilood oo 5 bilood oo 2014 iyo 2 bilood oo 2015 ah. Waxa weeye toddobadaa bilood oo mushaara baa nabadoonada intay shaqa mushaar ka qaaday gobolka oo ah xuquuq ay tahay, maadaama aan xilkii wareejinayno inaanu ku wareejino dadkii ama nabadoonno ama shaqaalaha noqoteen.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Cabdiqaadir Saciid Carshe Dhaqaaje oo intaas kadib munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin la wareegidda xilka, isagoo ka dhawaajiyey muddada ay joogaan gobolka inay samayn doonaan waxqabad ballaaran.
Anigu waxaan ku shaqayn doonaa haddii Eeb raalli ka noqdo Siyaasadda Puntland oo hormoodka u yahay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, middaasoo ku salaysan isku tashi bulshada Puntland iyo dowladda Puntland inay isku tashadaan, middaasoo ku salaysan isku xirka bulshada Puntland. Mar labaad haddii Eber raalli ka noqdo, xilka intaan hayo aniga ku-xigeenadeedu waxaan ku shaqayn doonaa inaannu isku xirro degmooyinka gobol ka kooban yahay oo sida laynoo sheegay shan degmo ah iyo inta hoos timaadda. Insha Allah waxaan u kuurgeli doonaa habsami u socodka shaqooyinka waxa ka socda iyo waxa qabyo ka ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku shaqayn doonaa haddii Eber raalli ka noqdo isku xirka degmooyinka inaannu ku xirro dowladda dhexe ee Puntland, annaga oo garabsanayna shacabweynaha reer Puntland ee gobolka, garabsanayna jaaliyadda Puntland ee debadda, garabsanayna mas-uuliyiinta xildhibaano iyo wasiiro ka soo jeeda gobolka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii aanu aragno gobolka inay ka maqan yihiin, annagoo qolyaha garabsanayna, inaannu ka raadinno dowladda dhexe ee Puntland.
Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Karkaar oo ay ka mid ahayeen Qardho, Waaciye iyo Rako oo munaasabadda soo xaadiray ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan maamulka cusub ee gobolka lana shaqayn doonaan.
Cabdulqaadir waa soo dhoweynaynaa, barasaabka cusub ee magaalada soo dhowow waanu leenahay. Waxqabad badan baa ku hor yaal, wada shaqayn wacan. Wixii la soo qabtay inaad ka sii ambaqaadid meeshii meel fiicanna gaarsiisid. Runtii Cabdulqaadir hadde way wada naqaanaa, nina hadda baranayna maaha, wax badan buu soo qabtay dhinac kasta ha noqotee.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan saawootiyo maamulkii hore ee aan soo wada shaqaynaynay muddada, Cabdiquraan Maxamed Aadan iyo ku-xigeenkiisii Yonis, oo muddadaas aan si fiican u soo wada shaqaynay. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, annaga dadkayga jooga ee degmooyinka remote areada ah waxaa moodaa xoogaa inaan wax tabanayno inta badan. Waxaan jeclahay inuu kuwa laamiga ah iyo kuwa rafka aba si uga wada shaqayn doono haddii Rabbi.
Odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka waxaan idin leeyahay la shaqeeya maamulka cusub, heer degmo iyo heer gobolba.
Ugu dambeyn, maamulka cusub ee gobolka Karkaar ayaa si toosa ula wareegay hantida xafiiska oo ay ka mid ahaayeen dhismaha xarunta gobolka, gaadiidka gobolka, shaqaalaha iyo dhammaan agabka xafiiska. Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka idaacadda SBC, Qardho.
Taliyayaasha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka Puntland iyo sidoo kale wasiirka amniga Puntland ayaa maanta tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey tababar ku qaadanayay kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Waryahayaga Maxamed Siciid ayaa warkaasi Carmo nooga soo diray.
Munaasabadda tababarka loogu soo xirayey cutubyada ka tirsan ciidanka booliska Puntland oo lagu qabtay xarunta tababarada ciidamada Soomaaliyeed ee degmada Carmo waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, wasiire ka tirsan xukuumadda Puntland iyo taliyaha booliska Puntland Genaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud iyo hay-adaha Qaramada Midoobey. Intii munaasabaddu socotay waxaa hadalla goobta ka jeediyey mas-uuliyiin, sidoo kalena fanaaniinta iyo abwaanada ayaa goobta kusoo bandhigay sugaan lagu ammaanayo shaqada boolisku u qabto shacabka.
Markaan xilliyada habeenkii xariirta innagu ku jiifno, kuwaa roondada u xaydan xariiq yar inuu ku yeelo xaaraami, kuwaa ku dhaartay xumaan dhagarqabay u heelan, kuwaa xakamaha ku jiida.
Booliskii wanaagsani waa tusaale bilic laho, wanaag looga bartayo, bulshadu aad u jeceshahay. Booliskii wanaagsani waa tusaale bilic laho, wanaag looga bartayo, bulshadu aad u jeceshahay.
Taliyaha booliska Puntland Genaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo goobta hadal ka jeediyey Ayaa wuxuu aad ula dardaarmay ciidamada tababarka dhammaystay, wuxuuna ku booriyey in wixii la baray ay shacabka ugu shaqeeyaan, islamarkaana ay saaxiib dhow la noqdaan bulshada Puntland. Waxuuna aada ugala dardaarmay laaluushka iyo musuq maasuqa.
Innaga waxaa ballan ah dalkeenna iyo dadkeenna mar kasta inaynu u khidmayno una adeegno wax kasta oo jira. Waxaan filayaa waxyaalihii aan idinka ballan qaaday maalintii halkan aan taagnaa oo aan idiin sheegay, ha wada arkinina, laakiin calaamado badan inaad ka aragteen. Sowsaa ma aha? Ilaahay hadduu idanka ka dhigo, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa, waana dadaalaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waa habaarayaa laaluush ninka qaata oo boliisa. Ogow, carruurtaada haddaad siiso, maxaad filaysaa?
Taliyaha booliska Soomaaliya, sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa ciidamada booliska Puntland ku guubaabiyey inay shacabka cadaalad ugu adeegaan.
Ninka booliiska ah isaga ayaa cadaaladda koowaad ay ka soo dhacaysaa, hadday tahay saldhigga marka la joogo, hadday tahay meesha shilka ka dhaco, hadday tahay markii guri la tago laba qof is haystaan. Haddii marka adiga markaas aad cadaaladdii adiga aadan toosinin, ma toosayso cadaaladdu, waa lumaysaa. Marka iridda ummad laga soo galo ama dowlad laga soo galo ama maamul laga soo galo, booliiska Soomaaliyeed waay. Markaad airport ka soo degtid, booliis baa arkaysaa. Markaad magaalada imaatid, booliis baa arkaysaa. Dadka kale meelo kale ku kala qarsoon yihiin, howlo kale ay qabtaan. Marka booliiska waa inuu quruxdii yeeshaa, cadaaladdii yeeshaa. Waxa aad iyo aad amniga maanta aan ku naaloonayno ee dowlad goboleedka Puntland ka jira, dadka keenay idinka waaye.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in federaalka iyo caalamka toonna uusan Puntland ka caawin tababarka ciidanka booliska, wuxuuna tilmaamay inay Puntland sii wadayso tababarada ciidamada oo ay dhinac socdaan dib u habayn.
Qof kastoo innaga inaga mida ama qof kastoo boolis ama qof kastoo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu dadaalo. Cabasho waxaa laga yaabaa taliyayaasha mas-uulka idiin ah, ama kuwa Carmo jooga ha ahaadeen, ama taliyaha booliska ha ahaado, ama saraakiisha kaloo idin xukunta ha ahaatee, waxa wax lagu wadaa inay tahay raganimo iyo dadnimo, inayan dhaqaala iska socda ahayn. Caalamku inagama caawin arrintaynu qabsannay, dowlad federaal inagama caawin. Puntland iyadaa isku tashatay. Puntland waxay isugu tashatay, dadku waa inay isku tashadaan muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda. Laakiin haddaad tidhaahdid aad cid wax ka sugtid, wakhtigu cidluu kaaga dhumayaa. Annaga wakhtigu inuu naga dhumo ma rabno. Markaa idinku halkan ka baxdaan, waxaa la rabaa inta booliska ka hadheen halkan lagu soo xereeyo. Waxa weeye database baa la gelinayaa, lambar baa loo samaynayaa, qofku kaar buu leeyahay, booskiisi buu xiran yahay. Qof caagla ah iyo qof maqan iyo qof wixii magaciisa wax ku qaadan karaya hadda ka bacdi ma jiraysaa. Qofku waa inuu shaqeeyo oo u adeego dadka, u adeego dowladda. Matala anuu hadda wasiir baano, dowladdii baan ahay. Dowladda cabasho laga muujinaya. War dowladdu ciidankeeda iyo dadkeedaa wax u soo saara. Haddaydaan wakhti dalka idinku gelin oo cashuurtii soo saarin oo amnigii ka shaqayn oo dhaqaalihii aada keenin, dhaqaaluhu roob soo da'aya maaha, roob soo da'a oo lagu riyoodo maaha.
Tan iyo markii taliyaha booliska Puntland loo magacaabay Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, waxaa laga dareemayey dib u habayn iyo tababaro loo sameynayo booliska Puntland. Maxamed Siciid, SBC, Boosaaso.
Mudaaharaad ballaaran oo lagu taageerayay maamulka cusub ee gobolka Gedo ayaa lagu qabtay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana ka qayb galay mudaaharaadkaasi dadweyne fara badan iyo sidoo kale maamulka degmadaasi. Waryahayaga Cabdinuur Maxamed ayaa warkaasi Luuq nooga soo diray.
Kulankani oo maantadani ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kulankani oo maantadani lagu taageerayay howlaha dib u heshiisiin ee ka socda gobolka Gedo, ayaa waxaa kulankani kasoo qayb galay uqaal, waxgarad, aqoonyahanno, ganacsato iyo dhammaan bulsho weynta ku nool degmada Luuq. Marka uu kulankani soo afmeermay ayaa waxaa dhammaan bulsho weyntii kasoo qayb gashay kulankani ayaa waxay ay banaanbax ku sameeyeen daafaha degmada Luuq. Banaanbaxani ayaa waxay ku taageerayeen howlaha dib u heshiisiin ee ka socda gobolka Gedo, kuwaasi oo ay wadaan madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo barasaafka gobolka Gedo Axmed Buule Axmed Injaax iyo xubnaha kale ee xildhibaanada iyo kuwa gobolka. Ugu horeyntii waxaa dadweynihii kasoo qaybgalay kulankani ka hadlay gudoomiyaha degmada Mudane Bishaar Aadan.
Waxaan ku faraxsanahay mar kastoon idin yeerna diyaarnahay maamulkiinni sida sharafta leh ee xushmadda mudan oo aad yacni maxaan ku u aqbalaysaan u yeeritaankeenna ama u yeeritaankaan idin yeernay. Aad baad u mahadsantihiin. U yeeritaan kadib, mahadcelin kadib, waxaan ku faraxsannahay in ujeeddooyinkii wacdigii dheeraa oo sheekhu noo akhriyey kadib in ujeeddadii laidiin sheegay ee shirka uu ku saabsan yahay. Shirka wuxuu ku saabsan yahay waa shir lagu taageerayo ama waa banaanbax aan samayn doono oo lagu taageerayo dib u heshiisiinta, howlaha dib u heshiisiinta ee ka socda gobolka Gedo, kuwaasay wadeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo barasaabka gobolka Gedo Axmed Bulle Maxamed Canjeex iyo xubnaha kale oo xildhibaanada iyo kuwa gobolka. Dhammaantood waxay ku guulaysteen howlihii dib u heshiisiinta, horumar ballaarana way ka gaareen. Waxaa kaloo lagu guulaystay isku xirka degmooyinka lixda degmo iyo gobolka inay si toos u wada shaqeeyaan. Taasna waxaa weeye amayd ballaaran ama guul idiin noo soo wadaweyto wey. Shacabka Luuq markii la yidhaahdo isku xirka iyo midnimada, asagaa lixda gobol hogaaminaya, asaa lagu dayanayaa. Waana arrin weyn oo sharaf oo maanta aad ku faani doontaan. Anuu ku hadlaya shacabka Luuq afkiisa ama afka maamulka, waxaan ballan qaadaynaa inaan ula shaqayn doono si buuxdo oo daacadnimo barasaabka gobolka Gedo. Ha guulaysto barasaabka gobolka Gedo, ha guulaysto Jubbaland, ha guulaysato gobolka Gedo, Jubbaland ha guulaysato, madaxweynaha Jubbaland ha guulaysto, madaxweyne ku-xigeenka ha guulaysto, barasaabka ha guulaysto, shacabka gobolka Gedo ha guulaysteeno, Luuq shacabkeeda ha guulaysteena. Tiin wax kasta ujeedday leeyihiin, ujeeddada iyo natiijada waa intaas. Waxaan idinka codsanayaa si buuxda inaad u taageertaan bannaanbaxna aan samayno, ama heer gobol ama heer degmo. Marka la yidhaahdo maamul la'aan meel ay ka jirto kama jirto nabadgelyo, horumar kama jiro. Waxaad hogaaminaysaan xagga nabadgelyada gobolkaad hogaaminaysaan, gobolka intiiska adinkooda ku dayanayaa. Caasimadda waxay isku xiraysaa lixda degmo. Meesha maanta xarunta oo Jubbaland ay fadhiida waa Garbahaarey, waa caasimadda gobolkeeda weeye. Adinkana maanta waxaad wax ku noqonaysaan maamul heer degmo inuu idiin dhisan yahay, heer gobol inuu idiin dhisan yahay. Ha guulaysta barsaabku, ha guulaysto, adinkana guulaysta jaalayaal. Aad baa umahadsantihiin.
Kulankan ayaa maantadani waxaa kasoo qaybgalay dhammaan bulsho weyntii ku nool ee degmada Luuq. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Ugaas Axmed Maxamed Cabi iyo gudoomiyaha ururka hooyooyinka Xareede Xasan Yaro iyo Ugaas Malaaq. Dhammaantoodii goobtaasi ay kusoo dhaweeyeen barasaafka cusub ee gobolka Gedo Mudane Axmed Buule Maxamed Injaax. Sidoo kale hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Wayla hadhowayaha banaanbaxgii nabadgelyadii lanfadhii gobolka Gedo. Federaal hoo baleer luuga federaal ee horta maay maay iyo mahatiri wal kasta fadhiyaan luug. Federaal golo fadhiyna luuq majara afkasteen walka gorda maay mahatiri walka gorda caama keeyin. Marka may weelasaana dooga kii hodhayna dheegaseen kangna safayla dheginsada dilaayeen. Walaagay khilaafayni dhah jarin oo dhah been heliini Jubbaland anna gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenkii iyo gobortooraha gobolka ka guulaysadan Ilaahay hatan guuloorana siisay.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh, sida ururada bulshada oo kala duwan, qaybahooda kala duwan, maamulka degmada, culimadiinka, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, indhargaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, hooyooyinka. Waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka waa arkaysaan xafladan lagu maamuusayo dib u heshiisiinta ka socotay gobolka iyaga Geda, degmada gobolka Garbahaarey.
Iyo degmooyinka gobolka Gada, toddobada degmo gobolka maaragtay ee Garbahaarey hoos tagto. Waxaana waday dib u heshiisiintaas. Ilaahay baana ku mahadsan, insha Allahu bidillaahi kariim. Ilaahaygii noo suurtageliyey inay dib u heshiisiintaas saakayta soo gabagabowda, guulana laga gaara, Ilaahaygii maaragtay noo suurtageliyey baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa intaas dheer, waxaa arrintaas guul ka gaaray madaxweyne ku.
Sidoo kale dhammaan dadweynihii kasoo qaybgalay kulankani lagu taageerayay howlaha dib u heshiisiin ee ka socda gobolka Gedo ayaa waxay banaanbax ay kusoo mareen suuqa magaalada degmada Luuq, ayagoo goobtaasi ku muujinaya inay taageersan yihiin howlaha dib u heshiisiin ee ka socda gobolka Gedo. Cabdinuur Maxamed Xasan, Cabdinuur Shaakir, idaacadda TV-ga Soomaaliyeed ee SBC, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa ganacsatada uga digtay inay dhoofiyaan xoolaha aan suuqa lahayn. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warkaasi Garawa nooga soo diray.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland ayaa ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed inaysan xoolahooda u dhoofin dibadda iyagoo aan isu jaangoyn qiimaha xoolaha iyo baahida suuqyada dalalka Carbeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan, oo la hadlay SBC ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey shir ay dhowaan kaga qayb galeen Nairobi iyo waxqabadka hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Waxaanu la kulannay dhammaan hay'adaha daneeya inay caawinaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhanka xoolaha. Waftigaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda iyo anigoo agaasimihii guuda. Wuxuuna kusoo dhammaadeen shirarkaasi isfahan iyo in 2016 qorshayaal cusub iyo mashaariic cusub oo lagu horumarinayo dhanka xoolaha noo ballan qaaday in Puntland ahaan wada shaqayn dhowna aan wada yeelano cidda nala shaqaysa. Dhanka wasaarad ahaan 2015 caqabadihii dee aanu la wadaagnay dowladda inta kale waa jiraan. Annagu qorshihii 2015 hakad fara badan nagama gelin, sidii loogu talagalay ayaa xooggoodu intii badan ay u qabsoomeen.
Dhanka kalena agaasimaha ayaa sheegay in dhoofka xoolaha dekadda Boosaaso uu kor u kacay sanadkan, isagoona beeniyey in dekadda Boosaaso ay ka canshuur qaalisan tahay dekadaha kale ee Soomaaliya.
Ugu horreyn haddaan ka hormaro, xoolaha dhoofay aad bay uga badnaayeen horta sanadadii hore. Marka loo fiiriyo 2014 aad bay u fiicnaayeen 2014, laakiin 2015 garaafku aad buu uga sii kacay saanu filaynin. Xoolo badan baa dhoofay carafadii, bilihii ka horreeyena dhoofku aad bay u fiicnaayeen. Waxaanu filaynaa intii sanadkii hore dhoofay in ka badan inay dhoofaan. Haddaan usoo laabto dekeda dhanka cashuurta ama dekeda kale ka raqiisan, waxba kama jiraan intaas. Xoolaha cashuur aada munaasib u ah, loo fiiriyey dadka ganacsatada ah, loo fiiriyey baahiyaha dalka ka jira, loo fiiriyey dowladda iyo dowladnimadeena iyo se wax inagu shaqaynayaan baa bay ku shaqaysaa dowladdu oo qaadaa, waana la dhimay cashuurtana. Puntland xoolaheedu markay ka dhoofayaan waxay kow ka tahay meelaha ugu raqiisan Soomaaliya.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa inta badan tartan u gala sidii ay xoolaha ugu suuq geyn lahaayeen dalalka Carbeed, iyagoo aan ka fiirsan fursadaha suuqyada dalalka ay u dhoofinayaan, sida uu ka digay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waraabka Puntland.
Waxaan ganacsatada ugu baaqaynaa xoolahooda inay ka fakeraan inay suuq u hayaan iyo in kale markay dhoofinayaan. Mararka qaybtood waxaa ka dhaca Omaan in xoolaha ay niman ganacsatada ah iyagu isku baacsadaan. Marka arrimahaas waan ka shirnay ganacsatada, wasiirka wasaaradda wuxuu la shiray ganacsatada, wuxuu la shiray magaalada Boosaaso. Shirarkaas qodobadii ka soo baxay oo looga wada hadlay in la fuliyo, nimanka ganacsatada ah dalladooda ay samaysteen ay suuqa aysan dhicin in xoola laiska dhoofiyo iyadoo aan suuq cad loo hayn ama laisku falliso.
Wasaaradda xanaanada xoolaha oo loolan ugu jirta caafimaadka xoolaha Puntland ayaa dhowaan soo gabagabaysay tallaalka ka hortagga furuqa iyo jadeecada xoolaha oo lala beegsanaya in ka badan 6 milyan oo neef. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.
Haweenka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay waxgarad iyo sidoo kale ganacsata ay Somaliland xabsiga dhigtay, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si deg dega xorriyaddooda ugu celiso dadkaasi. Waryahayaga Jamaal Cabdi ayaa warkaasi Boorama nooga soo diray.
Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen waxa ay ku cambaareeyeen xadhig dhowaan ay xukuumadda Somaliland u geysatay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorame iyo cuqaal, kuwaasi oo lagu xidhay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haweenkan oo iyagu madaxa ku soo xidhay marooyin cascas ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, waxaana ay wateen boodhar ay ku qoreen inay xukuumaddu soo dayso cuqaasha iyo ganacsatada magaalada Boorame ee laga xidhay.
Xigta waxaan u dirayaa madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee sharafta iyo maamuusta leh. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagu adiga ayaan ku karaamaynaan leenahay. Waa inaan helnaa ragga iyaga halkaa ku xidhxidhan ee dhafoorada ah, ee maxay ahayday hoqaasha ah, ee maanta ganacsato ah. Sida ugu dhaqso badan waa inaad madaxweyne noogu soo sii daysaa si bilaa shuruuda.
Laakiin iminka annagu waxaan ka hadlaynaa raggaa madaxda ah ee shaqaysta, een siyaasad ku jirin, een waxba ku jirin, ee la qaaday, ee qolo uun la adeegsanayo, ee qolo uun la jecel yahay. Allaha noo soo sii daayo, Somalilandna ha soo sii dayso, madaxweyne hadday tahay.
Waxaan codsanaynaa odayaashaydii karaamadii cisigii sharafta lahaa ee la jiidjiiday in sidii ay ahaydna loogu soo daayay bilaa shuruud. Waxaan codsanaynaa waxa ay leeyihiin dowladdu ay tabanayso way dowladnimo inay u marto oo dariiq bay leedahay, dariiqii dowladnimo inay marto.
Waxaan nahay rukunkii Somaliland, waxaan nahay asaasihii Boorama, waxaan nahay kuwii calanka taagay Somaliland. Maantana annaga ayay cadaadin iyo xoogna saaran tahay. Dowladda Somaliland waxay eegaysaa waa makaahil, cid kale maaha. Waxa waddada furayna waa Samaroon, waar ma tahay mise maaha? Cid kale ma furin waddada.
Ragga aad kaxaynaysaan jeel baan leenahay, maxkamadaan leenahay. Maxaad uga kaxaynaysaa hadday Somaliland ka mid nahay? Gobolku hadduu Somaliland ka mid yahay, maxaa dadka loo kaxaynaya? Maxaa dadka loo gurayaa?
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Awdal, waxaanu diidaynaa oonu af cod dheer iyo cod gaabanba kaga soo hor jeednaa xaqdarrada raggayagaa loo geystay ee jeelka lagu haysto. Si 24 saac gudahooda waa in raggayagiina loogu soo sii daaya, xorriyadoodiina loogu soo sii daaya. Waayo dambiilayaal ma aha, dal may dhicin, dad may dhicin, inqilaab milatari may samaynin. Waa dad ganacsataa oo sharaf leh, guryahoogii iyagoo hurdaa habeen madow laga saartay.
Haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in uu soo sii daayo odayaasha oo xidhay ee waxgaradka ee le dhalinyarada le waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsadayaasha, sida ugu dhaqso badan 24 saacadood gudahood waa inuu ku soo sii daayo.
War waxaan leeyahay arlimasar guurta badda sacaba laguma dhuro, samaankiidiida seef baa la marinayaa ee buurta siimoodisa u qaylayaaloog hunguri waasiibi yidhi baa la soo sitaa, ninkii samadiida gadaa bursi waa u soo.
Raxiim, waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Somaliland dadka ay sida sharci darrada ula dhaqantay oy ka mid yihiin dadka qoysaskoodii iyo guryahoodii iyagoo hurda habeen madow loo daadanayo. Gacan ku dhiigla may ahayn, qofka bini'aadmiga qofkiisa iyo dadkiisaba wuu taageeri karaa, taageeruhuna ceeb ma laha. Horeyna way u soo taageereen oo dowladda way uga hor yimaadeen, wax dhibana may samaynin. Dadka waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega dowladda sharafta le inoogu soo dayso.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 500 oo arday oo la baray xirfado kala duwan, kuwaasi oo ka mid ah dhallinyarada da'da yar ee kasoo jeeda qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdulaahi Yar ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Ardaydani shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa muddo 6 bilooda baranaya farsamada gacanta qeybaheeda kala duwan, waxaana waxbaraya hay-adda NRC oo kaashanaysa NGO-yo maxalli ah. Munaasabadda shahaadasiinta ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda maamulka degmada Gaalkacyo iyo wasaaradda shaqada ee shaqaalaha Puntland. Gudoomiyaha deegaanka Halabookhad Cabdulaahi Xuseen Maxamed Cirfi ayaa ammaanay doorka NRC ee horumarinta barakacayaasha ku dhaqan Halabookhad.
Xafladdaasay ku saabsan tahay in dadkii qalin jebiyey oo Soomaaliyeed oo sida karaamada leh wax loo baray oo ay NRC ay fangaraynaysay in halkan shahaadooyinkii lagu siiyo bay xafladani ku saabsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo. Halabooqad waxaa la degay 1973-dii. Waxaa muraad ah oo ka muuqda hay-adda maanta fankan bixisay oo ah NRC oo dhistay iskuulkan aad aragtaan oo karaamada iyo sharafta leh oo xafladda lagu qabanayo, hay-adda dhistay waay. Waxaan u soo jeedinaynaa hay-addaas wixii ay dadka tartay waa wax muuqda oo ilaa intaa ay agta la taagnayd iskuulka iyadaa dhistay, Haddii Alla ku ran yahay, wax inta muuqato oo dhismaha 533 guri bay dhiseen.
Muxiidiin Xuseen Calas oo isudwaha wasaaradda shaqada ee shaqaalaha Puntland ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaan ardaydaas oo baratay xirfado kala duwan oo agabkoodii waxbarasho loo dhammeeyey oo hay'adda NRC ay dhammaantood qof walba taabsiisay baalkii agabkii uu ku shaqaysan lahaa, dhammaantood waa ku mahadsan yihiin NRC. Ardayduna aad baan ugu rajaynaynaa inay tababarkoodaas ay qaateen ay ka faa'iidaystaan oo shaqaystaan. Communitigii iyo waalidiintii intaas subax walba usoo dharbaaxaysay oo usoo diraysay waxbarashadana mahad gaaray leeyihiin.
Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Cabdicasiis Jaamac Nugal ayaa bogaadiyey waxbarista dadka barakacayaasha.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantayta inaan hal ka soo qayb galo oo shahaado guddoonsiiyo arday waxbaratay oo xirfado la baray kala duwan. Xirfadihii halka laga tirinahayey aad iyo aad bay u fara badnaayeen, isla markaana waxa weeyaan la siiyey wixii ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxbarashadu ujeedday leedahay. Dadka waxa weeyaan waxbarasho uun keliya lama siiya, waxbarashada ujeedday leedahay. Waxbarashada ujeeddadii waxbarashada inaan fahamnaa la rabaa si maarata ay wax inoo tagto. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah maskaxda hala geliyo in maataqaanaa lagu shaqaysto oo wax lagu helo. Waxa weeyaan inaad maarata madaxa gelisaan baa la rabaa. Ujeeddaduna sidaasay ahayd.
Qaar ka mid ah ujeedada maxalliga ah ee dadkaasi waxbaraya muddada 6da bilood ah ayaa faahfaahiyey waxyaabaha dadkan ay barteen iyo qeybaha ay ka kala yimaadeen.
Ardadaas la tababarna waxay ahaayeen 500 oo arday, waxaana la kala baray xirfado kala duwan oo aan la soo koobi karin. Xaqiiqdii aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen barnaamijkan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda NRC oo gacan ka geysatay barnaamijkaas, oo maanta sharaf iyo maxaan ku dhahaa in la faaniyo ay mudan tahay, maadaama ay 500 oo qof oo qaxooti ah oo welibana waxbarashada ay ku keentay meeshoodii, gurigoodii ay ku keentay, ay maanta tababartay. Maantana haddana taas waxaa kasii daran markii ay 500 ay tababartay in ay haddana siisay mid waliba qalabkii uu ku shaqaysanayay siisay.
Anigu waxaan ka socdaa, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Nawaal, waxaana ahay dadkii tababarayay ururada hay-adaha, saddexda hay-adood tababarayay ayaanu ka midnahay. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay maanta in ardaydii aanu waxbarnay si sharaf leh loo casumay oo la siinayo waxyaalaha ay barteen, certificatekoodii. Hay-addu way ku mahadsan tahay.
Dhowaan ayaa ahayd markii hay'adda NRC ay qalabkay ku shaqaysanayeen ay guddoonsiisay dadkaasi muddada 6da bilood oo waxbaranayay, waxaana maanta ay guddoonsiisay shahaadada caddaynaysay waxa ay soo barteen. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Mahadsaneed Cabdiqani Dhagjar. Guud ahaana akhyaartiina daawanaysay warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanayay xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka SBC. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramay, intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waa dhammaan bahda SBC oo idin leh amaano Allah.